Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo howlwadeennada gobolka iyo degmooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan, xeer ilaalinta xeraalyaha qaranka ee dowladda federaalka, guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta, kooxda hobolada Heegan ee booliiska, kooxda bambeyda ee booliiska, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku bilaabayaa Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aannu wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalado adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacababa, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaa la socotaan, waxaan wakhti dheer dagaal marxalado badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxayna usbuucii hadda aan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen sida caadadu ahayd shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, xildhibaan ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalkani ma aha mid aan annagu doorannay, laakiin waa mid aan ku khasbannahay, waana inaan ku guulaysanno intee rabta hanugu qaadato. Saas awgeed dowladda iyo shacabkaba waa inaan u midownaa sidii aan u tirtiri lahayn argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaan sidaan horay idinkugu ballanqaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn. Waxaana shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga oo ay la wadaagaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga argagixisada ah. Dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal muddo ka badan 10 sano. Dagaalkuna wuxuu wataa dhibaatooyin aad u fara badan, wuxuu wataa dhaqaalo xumo, wuxuu wataa duruufo adag, wuxuu wataa dhaawac badan, wuxuu wataa dhimasho. Waa inaan adkaysannaa, waa inaan u adkaysanno, waa inaannu mooralkeennu uu mar walba uu sarreeyo oo caradeennu ay ku wajahan tahay cadowga. Marna shacabkeenna yaynan oggolaan inay qalbi jabaan ama aan qalbi jabinno. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa la isku dayey in la qabjabiyo oo ay isdhiibaan, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad adag, waa diideen inay isdhiibaan. Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed.
Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo xaqudirirka ah ama nabadda jecel. Cadowgu wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay marka la barbar dhigo meeshii ay joogeen 10 sano ka hor. Waxaan ognahay oon kulligeen markhaati ka wada nahay wakhtigaasaan sheegayo magaaladan inay nus haysteen. Waxaan ognahay inay meeshay rabaan ay weerari jireen. Waxaan ognahay inay wasiirro hal meel ilaa shan iyo ku laayeen iyo arday aan waxba galabsan. Waxaan ognahay maalin barqaah arday aad u fara badan oo scholarship diyaarinaya imtixaanadooda ay maalin cad meel ku laayeen. Waxaan ognahay inay xitaa hawaysteen madaxdii qaranka oo ra'iisul wasaarihii qaranka shir uu ku jiray ay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay inay dalka koonfurta oo dhan ay gacantooda ugu jirtay. Mar iyo waxay marayaan heerkaas. Markaan leeyahay waa liitaan oo waa tabar daran yihiin, waxaan ka soo qaadanayaa meesha aan wax ka bilownay. Waxay ku dhammaatay in madaxdoodii la laayo la yaqaanay. Waxay ku dhammaatay in magaalada Muqdisho laga xoreeyo. Waxay ku dhammaatay in degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo dalka ah laga xoreeyo. Waxay ku dhammaatay inay ku jiraan baqdin iyo inay ku dhex dhuumaalaystaan shacabka dhexdiisa si ay ugu geystaan xasuuq, iyagoonan cidna u naxariisanaynin una arxamaynin carruur iyo ciroolaba. Waxaan hubaa inaan ka guulaysan doonno cadowga. Guushu waxaa nooga hartay oo keliya wakhti yar oo ku jira adkaysi. Amnigu siyaasad ma galo, waana mas'uuliyad wadareed. Qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay, intay rabtaba hala ekaato. Waxaa hubaal ah in shaqo badan nalooga baahan yahay dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed, annagoo maxaan ku idhaahdaa ku xisaabtamayna marxaladaha adag ee dalkeenu ku jiro, hadday tahay dhaqaale ahaan, hadday tahay siyaasad ahaan iyo hadday tahay bulshadaba, waxaan qorsheennay inaan isbeddel la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka.
Haddaad aragta ruux ba'an, fidna wada balaaya, bulshadana ka galaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan qorsheennay inaan isbeddello la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay'adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada. Waxaan bilownay diiwaangelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intii hore loo diiwaangeliyey ay mushaaharaadkooda si toos ah ugu heleen ama ugu dhacay koontooyinkooda ama akauntiyadooda. Waxaana sidoo kale socota in la dhammaystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toosa ay u helaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan xukuumadda aan ku bogaadinayaa dadaallada ay ka waddo dib u habaynta hanaanka maaliyadda ciidanka si uu askari walba xuquuqdiisa toos ugu helo. Ciidanku waxa ay leeyihiin, waxay noo leeyihiin ahmiyadda ugu horraysa ee mushaahar bixinta.
Laakiin waa in askari walba la diiwaan geliyo oo aan diiwaan gelinno si aan u ogaanno tirada dhabta ah iyo sida ay u howlgalayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindise sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas iyo kuwo kale oo muhiim u ah howlaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii labada sane ahayd ee aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay kobcinta dhaqaalaha dalka, hadday noqoto sida aan adduun weynaha uga heli lahayn in nalaga cafiyo deymaha, iyo hadday noqon lahayd inaan kor u qaadno dakhliga gudaha ee dalka. Dhinaca cafinta deymaha waxaan si hufan uga soo baxnay dhammaan shuruudihii nalagu xiray iyo yoolkii aan kula heshiinay hay'adda lacagta adduunka ee IMF si nalooga cafiyo deymahaas. Dhinaca dakhliga dowladda, waxaan sanadkii la soo dhaafay dakhliga dowladda aan kor u qaadnay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Dakhliga sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyanka doolarka, halka sanadkan la soo dhaafay uu gaaray 184 milyan doolarka Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa in sanadka 2019-ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii badnaado, insha Allah. Si loo yareeyo halista ka imaan jirtay dhunsashada ama musuqmaasuqa dakhliga dowladda, waxaan dib u habeyn ku samaynay habka ururinta dakhliga dowladda, waxaana ururintaas dakhliga dowladda aan ku gaar yeelnay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, gaar ahaan bangiga dhexe, halka markii hore ay ururin jireen dakhligaas hay'ado badan oo dowli ah. Sidoo kale waxay dowladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaano .so. Waxaannu dib u soo ceshannay xubinnimadii ururka caalamiga ee isgaarsiinta. Waxaan dejinnay qorshaha 5 sano ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka. Waxaana dhisnay hay'adda isgaarsiinta qaranka. Waxaana dhammaystirnay sharciga shirkadaha ee loo yaqaano company law iyo kan hanti dhowrka guud. Dhammaan howlahaas aan kor ku soo xusnay, aan ku soo sheegay, waxay udubdhexaad u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dib u noolaynta, dib u nabadeynta dalka guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn oo wax ka beddesha nolosha iyo mustaqbalkeennaba aan ka gaari doonno dib u dhiska dhaqaalaha iyo mashruuca deyn cafinta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, dhinaca siyaasadda, Waxaan xoogga saarnay sidii ummadda Soomaaliyeed horumar uga gaari lahaayeen siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa alla mahaddiisa ah in annagoo wada jirna ay noo suurta gashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno, hadday tahay nidaamka doorashooyinka iyo degaan doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale wadaagga iyo qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dhammaystirnay hindise sharciyeedkii doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Si loo qabyatiro dastuurka kumeel gaarka ah, waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ah ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka, qaabdhismeedka dowladda, asteynta awoodda dowladda, hannaanka ee dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaybeynta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada ku meel gaarka ah, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, iyo weliba hannaanka federaaliinta maaliyadda. Intaasoo idil waa howlo aan ka wada shaqayn doonno walaalaheen dowlad goboleedyada hadduu Eebbe yidhaahdo. Howlahaas oo loo aayi doono boqolaalo sano oo soo socda. Waxaan u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka ee dhammaystiray qabyo qoraalka 10 cutub oo ee dastuurka ah. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda dastuurka iyo labadaas guddi. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada guddi iyo xukuumadda inay sii dardargeliyaan hawsha ay hayaan si loo dhammaystiro shanta cutub ee ka hartay dastuurka. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dadaal ku bixiyey sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii iyo jannadiisii siiyo. Waxaan sidoo kale xusid mudan in bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen hannaanka khayraad wadaagga dalka. Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee maamulkayga. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan idinla wadaago in golaha wasiirada ay u suurta gashay inay ansixiyaan hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka iyo qorshe howleedkiisa fulineed si loo qaabeeyo loona dardargeliyo dadaallada dib u heshiisiinta ee dalka ka socda. Waxaan ku guulaysannay dib u heshiisiinta magaalooyinka ay ka mid yihiin dadka waalaha oo degan Gaalkacyo iyo Marka oo si wanaagsan u dhaqangalay. Degaano kalena waxaan ka wadnaa dib u heshiisiin meel fiicanna ay noo marayaan. Dhanka kale waxaan naga go'an inaan ka miro dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenno aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto, waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga go'an inaan sii xoojinno wada shaqayntaas hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu Eebbe yidhaahdo. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka, iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horreeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed, aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada madax bannaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid ku dhisan iskaashi oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada. Soomaaliya waxay buddiga u ahayd ama u tahay dadaallada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Ujeeddooyinka iskaashigaas waddamada Geeska Afrika waa in waddamada Geeska Afrika ay horumar waara ka gaaraan dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada, siyaasadda iyo bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu dambayntii guddoonka golaha shacabka mar kale aan ka codsanayaa inay meel mariyaan hindise sharciyeedyada kala duwan ee hor yaalla. Waxaana halkaan aan ku shaacinaya ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka uu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.